Siyaasi Axmed Gacmo Yare ayaa ka hadlay dagaalka ka taagan deegaanka Tukaraq, Somalilandna ugu baaqay in gabi ahaanba halkaas ay isaga baxdo.
Axmed Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulkii Khaatumo, haddana ah afhayeenka golaha guurtida ee gobolladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxa uu ugu horrayntii Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo gobolka Sool oo uu sheegay inay haysatay 10kii sane u dambaysay.
Iyadoo wakhti dagaal Soomaali isku qaado aanay ahayn, runtii nasiib darrana ay tahay, haddana waxaa jira wax laysku kalifayo, laysku khasbayo. Dagaalkaasi marka koowaad ujeeddadiisa koowaad waa xaqiijinta jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed. Midka labaadaan rabaa inaan warbaahinta ka gudbiyana waxa weeye in dadka waxgaradka ah ee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Puntland isku raacsan yihiin xoreynta deegaanadaas ay ku joogaan maamulka jeegaantu sida awoodda ama ciidanka ah. Marka waxaan leeyahay dadku dhulkooda waa ilaashanayaan, midnimada Soomaaliyana waa ilaalinayaan, waana ku dhimanayaan, horena waa ugu dhiman jireen. Waxaan leeyahay beesha jeegaantu ha ku noqoto deegaanadeedii oo saldhigyadoodii ay ugu dambeysay oog iyo wixii ka shisheeya wakhtigan ay ku noqdaan, iyagoo in badan waxyeello ku hayay nolosha dadka halkaa ku nool. Qof kasta oo xaajaqaada ama mas-uul ahna halkaa lagu dilayay. Waxaanu codsan lahayn oo soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa oo aanaan marnaba ka caajisin muddo 10 sannadood ah inaanu idhahno guryihiinii ku noqdo. Ma jirto beel beel dowlad kale u noqon kartaa.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu dhanka kale baaq u diray.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga baaqo dowladda federaalka ah ee dhexe, anigoo ku hadlaya afka guurtida deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, in dowladda dhexe aanay dhexdhexaad ka noqonin midnimada iyo ilaalinta jiritaanka.